Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan sidaan u dayacmay waa kitaabkii Allah subxaana wa tacala. Waad aragtaan walaalayaal, xitaa lama kala fujin karo, waa aragtaan sidaas ayuu u dayacmay. Madaarisaan ayaan ka soo qaadnay, waa arkaysaan, waa kitaabadii saaki la keenay, taariikh 30 ay tahay. Walaalayaal, waa aragtaan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, haddii aad tahay qof muslim ah oo damiir danqada leh, waxaan kaa codsanaynaa fiidiyoga inaad shargaraysi dad badan uu gaaro. Walaalayaal, taariikhdu waa 30 bisha shanaad 2023. Waxaan joognaa Kismaayo, xarunta dayactirka iyo daryeelka kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waa arkaysa. Allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah. Waa aragtaan walaalayaal, waa aragtaa, hal kitaab oo rajala kuma jiro. War waxaan fiiri, waa loorar, 10 loor oo saaki aan keennay, waa nooca. Waa arkaysaan walaalayaal. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa aragtaan, waa aragtaan walaalayaal, waa aragtaan. Subxaana Allah, waa aragtaan walaalayaal, waa aragtaan. Waxaa waa kitaabadii Allah subxaana wa tacaala saas noqday, saas waa aragtaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa aragtaan walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala, xaruntan waa xarunta dayactirka iyo daryeelka kutubta Qur'aanka ee Alfurqaan. Waxaan ka codsanaynaa kutubtan sidaa noqotay daryeelkooda iyo kuwan hadda halkan yaallo ee arkaysaan asaasi loo hagaajinayo, asaasi loo qurxinayo, amaba waxa iskafaalaha saaran arkaysaan ayagoo la qurxiye ah, inaad ka soo qayb qaadataan oo $1 aad bixiso lagu badbaadiyo hal kitaab. $1 aad bixiso ayaa hal kitaab oo noocan noqday ayaa lagu badbaadinaya insha Allahu tacaala. Waa aragta kitaabkan hadda wuu dhintay, waa aragtaa qaybtan in laga daadiyo, kore laga daadiyo, intan fiican inteeda kale la saaro, intan qaybtii ka maqan la saaro, hagaajina insha Allahu tacaala aan rabnaa. $1 bixi walaal oo badbaadi hal kitaab. Haddii maanta damiir danqasho kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aad leedahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagala soo xiriirto +25 26 16 87 05 22 ama furaha 6 87 05 22. Qaybta WhatsAppkana wuu furan yahay.